Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah tiro dad oo dabeelo ku dishay xeebaha qaar ee magaalada Muqdisho xilli ay dabeelo ka socdaan magaalada Muqdisho. Faahfaahin ku saabsan khasaaraha dhimashada waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka Qatar oo qadka telefoonka wadahadal ku yeeshay, maxay ka wada hadleen labada mas-uul? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Waraaqado ogeysiis ay ku qoran yihiin oo lagu daadiyey saacadihii lasoo dhaafay degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo bulshada halkaasi ku nool oo walaac ka muujiyey. Warka ayaan ku eegi doonaa waraaqadahaasi lagu daadiyey halkaasi. Dhexdhexaadin laga dhex bilaabay mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Macluumaad ku saabsan wadahadalka cusub ee dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland iyo halka uu marayo waan eegi doonaa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Channelka subscribe ha idin ahaado si aad u heshaan hadda iyo goor muuqaaladeena. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Dabeelo maalmahan laga dareemayo xeebaha gobolka Banaadir ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in khasaare ay geysteen dabeelahaasi. Inta la xaqiijiyay, ilaa iyo lix ruux oo kulumaysato ah ayaa ku geeriyooday xeebaha qaar ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka Liido, kadib markii doomihii macmalka oo ay saarnaayeen markii dabeeluhu ay rogmiyeen. Mid ka mid ah kulumaysatada gobolka Banaadir oo waraysi siinaya laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa ka warbixiyey xaaladda ka jirta xeebaha gobolka Banaadir iyo khasaaraha ka dhashay dabeelaha xoogga leh ee baryahan laga dareemayo magaalada Muqdisho. Ninkaasi waraysiga siiyey VOA da ayaa xaqiijiyey in ilaa iyo lix ruux oo garanayay ay ku dhinteen dooni ay saarnaayeen kadib markii dabeel ay qaaday. Waxa uu sheegay in sidoo kale lasoo badbaadiyey ilaa iyo siddeed ruux oo iyaguna addoontii ay saarneyd ay la rogmatay kadib markii dabeel ay ku dhufatay. Waxa uu sheegay in baryahan ay shaqadoodii hakadgeliyeen sababo la xiriira dabeesha faraha badan ee laga dareemayo magaalada Muqdisho. Waxaan la murgayaa qaar ka mid a saaxiibadeeda oo ku naf waayey dabeelaha ka socda magaalada Muqdisho. Lix ruux oo aan saaxiibo ahayn ayaa doontii ay saarneed kula rogmatay badda kadib markii dabeel ay ku dhufatay. Sidoo kale doon kale ayaa habeenkii Khamiista ahayd dabeel qaaday, waxaana la soo badbaadiyey ilaa iyo siddeed ruux. Ma cabiri karo dareenkayga iyo murugada ii hayso. Aniga aan kula hadlayo waan joojiyey shaqadii, sababtoo ah waxaan ka baqayaa dabeelaha xoogga leh ee xilligan laga dareemayo magaalada Muqdisho. Way jiri jireen dabeelo caynkan oo kale ah, balse weli ma arag middan oo kale. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a kulumaysatada xeebaha magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya ma jirto wax war ah oo ka soo baxay oo ay kaga hadashay dabeelahan laga dareemayo magaalada Muqdisho. Xilliga ay jiraan dabeelaha waxaa adag in doomaha ay aada u isticmaalaan badda sababo la xiriira badda oo aada u kacsan iyo sidoo kale dabeelahaasi xoogga leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamad Al Thani ayaa yeeshay shir qadka telefoonka ah. Wargeyska Al-Sharaq ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa qoray in uu wadahadal qadka telefoonka ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka dowladda Qatar. Wargeyska Al-Sharaq ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixin wadahadalka dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dowladda Qatar, balse waxa uu qoraalkiisa ku soo koobay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo sidoo kale in Qatar ay si laba jibaarto garab istaaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka lagu daawacay wargeyska ayaa sidoo kale lagu sheegay in amiirka dowladda Qatar uu ballan qaaday in mashaariicyo dheeri ah iyo dhaqaalo fara badan uu Soomaaliya ugu deeqi doono si uu uga caabiyo dhanka horumarka. Dhanka dowladda Soomaaliya iyo Qatarba ma jirto wax tafaasiil dheeri ah oo ay ku faahfaahiyeen wadahadaladooda. Dowladda Qatar waxa ay ka mid tahay dowladaha saaxiibka dhow la ah Soomaaliya, waxaana ay dowladda Soomaaliya ka caawisaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay dhismaha ciidanka, dhismaha dhaqaalaha, mashaariicaha dhanka horumarinta la xiriira sida dhismaha wadooyinka. Waxaa dowladda Qatar ay malaayiin doolar ku bixisay dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo weli socota, iyo sidoo kale waddada kale isku xirta Jowhar iyo Muqdisho oo dhismaheeda iyaduna aan weli la bilaabin, balse ay ku deeqday qarashka lagu dhisayo. Qatar ayaa sidoo kale Deeqo fara badan horey u siisay dowladda Soomaaliya. Taageeradaasi dowladda Qatar ay u muujisay Soomaaliya waxaa aad kaga caraysan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladaha qaar sida Imaaraadka iyo Sacuudiga, maadaama uusan wanaagsanayn xiriirka dowladahaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegayaan waraaqado ay ku qoran yihiin ogeysiisyo lagu daadiyey gudaha degmada Dinsoor inawaaxiga degmadaasi. Waraaqadahaasi lagu daadiyey magaalada Dinsoor waxaa lagu raadinayaa nin magaciisa lagu sheegay Jahad Sarwaan Mustafa oo u dhashay dalka Maraykanka kana tirsan ururka Al-Shabaab, sida waraaqda lagu qoray. Qaar ka mid a bulshada ku nool degmada Dinsoor oo lasoo xiriiray warbaahinta ayaa sheegay in waraaqadahaasi ay degmada ku daadiyeen diyaarado gaaraya ilaa iyo saddex, islamarkaana qoraalka waraaqda ku qoran uu yahay magaca ninkaasi Jahad Sarwaan Mustafa oo Al-Shabaab ka tirsan una dhashay dalka Maraykanka. Waxay sidoo kale dadka deegaanka ee Dinsoor warbaahinta u sheegeen in waraaqda ay ku xusan tahay ballanqaad lacag dhan 5 milyan oo dollar oo la siin doono qofkii soo sheega macluumaad la xiriira ninkaasi, iyadoo sidoo kale qoraalka lagu ballanqaaday in aan la baahin doonin ama aan la sheegi doonin ruuxaasi ee soo gudbiya macluumaadka ninkaasi. Waxaa sidoo kale qoraalka ku xusan xitaa in loo sameyn doono qofka soo gudbiya macluumaadka in la sii doono dib u dejin oo gudaha dalka Maraykanka ah. Waraaqda ayaa sidoo kale ku xusan tilmaamo lagu garan karo ninkani. Waxaa ka mid ah tilmaamahaasi nabar weyn oo uu ku leeyahay gacanta midig, indhihiisu waa buluug, sidoo kalena waa nin ku hadli kara luuqadaha Carabiga, Ingiriiska iyo Soomaaliga. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Disembar ee sanadkii tagay 2019-kii sheegtay in Jahad Sarwaan Mustafa madaxiisa la duldhigay lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, balse dadka qaar waxa ay su-aalo ka keeneen sababta looga baadigoobayo degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Maraykanku waxa uu ku sheegay da'diisu 39 sano, waxaana uu ku dhashay dalka Maraykanka sanadka markuu ahaa 1981-kii. Maraykanka ayaa sheegay in uu muddo kulaad joogay ninkaasi, balse aan u suuro gelin sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa. Maraykanka horey waxa uu u sheegay in Jahad Sarwaan Mustafa uu Al-Shabaab u qaabilsan yahay dhanka tababarada, sidoo kalena uu ka qayb qaatay weerar xoog leh oo gudaha dalka Soomaaliya ka dhacay, islamarkaana dhiig badan uu ku daatay. Wadaxaajada hoose ayaa u bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, sida xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay warbaahinta u sheegeen. Waxa uu wadahadal u socdaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, wadahadalladaasi oo ku aadan xalinta khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland. Tani ayaa la rumaysan yahay in ay door ku leeyihiin beesha caalamka, kadib safar uu dhowaan ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Waxaa kasii horeeyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo isaguna tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu shir kula qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, balse dowladda Soomaaliya doorashadiisu ay kasoo horjeesatay iyo beesha caalamkuba. Ilaa iyo haatan ma jiro wax heshiis dhab ah oo ay wada gaareen Axmed Madoobe iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, balse wadahadallada ayaa ah kuwa qadka telefoonka ah. Siyaasiga mayalka adag ee Axmed Madoobe ayaa ku adkaysanaya in doorashadiisu ay tahay mid sax ah, halka dowladda Soomaaliya ay doorashadaasi u aragto mid aan munaasib ahayn. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa, nabadgeliyo. TV waa.